Maamulka cusub ee degmada Gaalkacyo ee Galmudug ee la doortay 24-kii bishan Oktoobar ayaa ka mahad celiyey dadaalka loo galay dhismaha gole deegaan oo sharci ah oo Gaalkacyo ay yeelato markii u horreysay, kadib munaasabad ay u sameeyeen dhammaan intii gacanta ka geysatay dhismaha golaha deegaanka, kuwa ay ugu horreeyaan wasiirka iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug, madaxdii hay-adaha CRD, FCA iyo hay-adda dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka qaaradda Afrika ee AISA oo ahaa hay-adihii kaabayaasha u ahaa dhismaha golaha deegaanka Gaalkacyo. Gudoomiyaha dooran ee degmada Gaalkacyo, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale, ayaana ugu horeyn u mahad celiyey cid kasta oo waqti iyo maalba ku bixisay dhismaha golaha deegaanka Gaalkacyo.
Ujeeddada maanta halkan aan iskugu nimid, xaflado ka ballaaran oo iskugu imaan doonaa insha Allah, laakiin ujeedka wuxuu ahaa intii ka gacan siisay odayaasha dhaqanka iyo xildhibaanadii iyo bulshadii intii qaybaheeda kala duwan ee ku garab istaagay wasaaradda iyo labada guddi iyo hay-adaha shaqadan adag inaan maanta halkan uga mahad celiyo. Runtii waxaan odhan karnaa juhdigii soo socday iyo marxaladihii lasoo maray iyo dadaaladii lagu jiray maantay mirodhalkeedii baan taagannahay. Mas-uuliyaddii intaa loo soo dirirayo koowaadna anigaa qaaday. Waxaan Ilaahay marka hore ka baryaa Ilahayna isagu ceebayn filashada bulshada iga filanayso juhdigii wasaaraddu ay bixisay. Ilaahay tacab khasaare kama dhigo insha Allahu tacaala. Walaalayaal, dhammaantiin waxaa aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Siihayaha xilka gudoomiyaha degmada Gaalkacyo, Xirsi Yuusuf Barre, ayaa isna sheegay inuu ku faraxsan yahay dhismaha golaha deegaanka oo xusay in loo maray habraac waafaqsan kan dhismaha golayaasha ee ku xusan dastuurka dowlad goboleedka Galmudug. Cabdi Shiikhdoon Nageeye oo ku hadlayay magaca hay-adda CRD ayaa isna mahadcelin kadib sheegay in Gaalkacyo ay tahay meel ku dayasho mudan.
Meelo badan oo golo deegaan laga sameeyena waxaa moodaa in ay uga duwan tahay dadka meeshan jooga. Waxay aware u yihiin arrimaha siyaasadda, waxay aware u yihiin sidii mujtamaca ha kufo ha kaco, ha kufo ha kaco, laakiin finalka inay waxay isugu yimaadaan oo rabitaankooda ay muujiyaan. Marka waxaan aaminsanahay in reer Gaalkacyo rabitaankooda daacadda ahayd oo ay raalli ka ahayn inay wax samaystaan inay maanta taagan tahay, ayadana ku dayashay mudan tahay.
Ugu dambeynna wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug, Axmed Xasan Cali, iyo wasiirka wasaaradda Cabdi Maxamed Jaamac Waayeel ayaa sheegay in Gaalkacyo ay tusaale fiican u tahay dhismaha golayaasha degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug.
Especially Cabdiraxmaan, magaaladan maalmahan imaanaya odayaasha way isku fiicnaayeen, xoogaa hadeer mugdiyaa ku kala jira. Saaxib, waxaa lagaa rabaa labadii tiim nuucay rabaanba ha ahaadaan inaad isku keento.
Gaalkacyo annaga waxaa noo caddaatay dadka ku nool dad ilbaxa oo xadaariya inay yihiin oo dowladnimada micnaheeda fahmahaya oo yaqaana sida loo intifaacsado oo yaqaana magaceeda iyo sharafkeeda iyo hoggaankeeda intaba. Taana waxay keentay midaan hadda 6da bilood iyo 5ta bilood qaadatay weeye. Laakiin waxaan hubaa waxa weeye arrinta ay galeen oo u howlgaleen hawl dhib badan inay ahay.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.